Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey wax ka beddelka hindis sharciyeedka iibka iyo qandaraasyada qaranka. Wasiirka Cadaaladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furay imtixaan loo marayo qaadashada ruqsadda nootaayada. Dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay saameyn cusub oo ka dhalata fatahaadaha webiyada iyo roobab lixaad leh oo la saadaalinayo in qeybo ka mid a dalka ay ka da'aan. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah hogaamiyayaasha dalalka NATO ayaa ku shiray magaalada London iyadoo la xusay 70 sano guradii kasoo wareegatay aasaaska isbahaysigaasi. Oo hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeenimo SNTV. Haatana u diyaar garoobo warkii oo dhan. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey wax ka beddelka hindis sharciyeedka iibka iyo qandaraasyada qaranka. Wariyeena Maxamed Nuur Shariifka ayaa ka waramaya.
Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kalfadhiga lixaad kulankiisan 20aad, waxaana shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari. Ajendaha kulanka ayaa ahaa akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka wax ka beddelka sharciga iibka iyo qandaraasayaasha qaranka iyo akhrinta labaad hindis sharciyeedka canshuuraha furdooyinka. Guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdi Axmed Dhuxulow, ayaa hindis sharciyeedka iyo waxyaabihii lagu soo kordhiyey akhriyey. Intaa kadib ayaa cod loo qaaday hindis sharciyeedka wax ka beddelka sharciga iibka iyo qandaraasayaasha qaranka, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, uu ku dhawaaqay natiijada codeynta.
Wax ka beddelka sharcigan waxaa oggolaaday 30 senatar. Ma jiro wax diiday, ma jiro wax ka aamusay. Tirada guud ee xubnaha ee joogtay golaha waa 31 oo anigaan ku jiro, 30-ka kalena way u codeeyeen, sharcigiina sidaas ayuu ku ansaxay.
Intaa kadib ayaa la gudagalay ajendaha akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka canshuuraha furdooyinka, waxaana akhrinta labaad akhrisay guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta, dalxiiska Golaha Aqalka Sare, Senator Deeqa Xasan Xuseen.
Wax ka beddelka hindisa sharciyeedka. Guddiga isagoo tixgelinaya talooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka wuxuu sameeyey wax ka beddelka soo socda: dib u habeyn qaab qoraal hindisa sharciyeedkan, kordhin nuxur, soo jeedin faqrado.
Qaar ka mid ah senatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa su'aalo ku aadan hindis sharciyeedka weydiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Federaalk Soomaaliya.
Waxaan ku talin lahaa in qodobadaas 18-ka iyo 27-ka iyo 40-kaba dib loo habeeyo oo lagu daro in tarifiska qiimeynta ah oo canshuuraha in loo naxorto ganacsatada waa khasab weeye taas.
Gudoomiye, dalka afar dekedooduu leeyahay, canshuurtooda haddii la mideeyo in wax la kordhi doonaan lay sheega, halkaas waa ka qancay. Laakiin inta hadda inta joogto waxay cunaan dekedan waaye.
Su-aasha aan qabo waxay tahay, maadaama waxa laga hadlaya ay dakhli tahay oo ah dakhli la aruurinaya ay tahay, maxaa ka hortaagan in wasaaradda maaliyadda ay samayso Somali Revenue Authority? Waxa weeye hay-ad madax bannaan oo maareynaysa dakhliga soo gala wasaaradda maaliyadda.
Waxaa lagu soo geliyaa canshuur dhaaf baa lagu soo geliyaa. Waa rabnaa ajanabi inuu noo imaado, waa rabnaa sharciyada diblomaasiyada inaan dhaafno, in ay jirto baabuuro diblomaasiyo lagu wada keeno haddana suuqa laga wada gado. Marka ma ahan inaan kasoo horjeedno muxuu ahaa baayac mushtarkii, laakiin waddankeenna wuxuu ku habboon yahay annagaba cid naga aqbasho male diblomaasiyiinteenna inay intay alaab geysato haddana suuqa keento.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ka jawaabay su'aalaha ay weydiiyeen senatarada.
Dad fara badan oo aan doolarba haynin oo lacag yaryar haysta Ayaa la doonaya shilinka inay isticmaalaan, hadhowna loo gudbo in Soomaali shilling wax dhanba lagu bedelo. Laba stage baa markaa loo sameeyay, saad ogtihiin. Labada stage waxa weeyaan waxa shilin ee Soomaaliya yaalla maanta ee gaboobay ee kala daadanaya in shilin Soomaaliya loo helo oo lagu bedelo horta face face.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay imtixaan loo marayo qaadashada ruqsadda nootaayada. Waryahayga Aamiino Xuseen Maxamed ayaa ka waramaysa.
Wasiirka cadaaladda ayaa u furay imtixaan 40 qofood oo ka kala socotay notaayooyinka ka howlgala Muqdisho si loo hubiyo xirfadahooda iyo aqoontooda ay u leeyihiin. 40-kan qofood ayaa lagu imtixaanayay siday u yaqaanaan shaqada gudashada notaayooyinka, waxaana soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka dalka. Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda Soomaaliya, ayaa dadkani la marsiinayo imtixaanka kula dardaarmay in ay iska adkeeyaan si ay u helaan ruqsadaha notaayooyinka.
Imtixaankii u horreeyey oo dad nootaayo doonaya qaadanayaan inuu maanta uu yahay, taasna waxay idin tusinaysaa horumarka dalka uu gaarayo iyo shuruucdii dalka oo la howlgelinayo. Guddiga waxay ka soo shaqeeyeen habkii imtixaankaas u dhici lahaa muddo badan. Waad aragteen araajidii laydinka qabtay, shahaadooyinkii iyo codsiyadii in lasoo fiiriyey jaamacadihii aad ka baxdeen, shahaadooyinkiina ee dhinac kasta laga soo fiiriyey. Guddigii marka ay ku qanceen ku dhowaad 40 qof oo maanta meeshii joogto inay yihiin dadkii mudnaa.
Imtixaankani ayaa furo u noqon doona bixinta ruqsadaha notaayooyinka dalka. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay saameyn cusub oo ka dhalata fatahaado iyo roobab la saadaalinayo in qaybo ka mid a dalka ay ka da'aan. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in isbeddelka cimilada oo dhibaato ku haya, islamarkaana roobab culus iyo fatahaad looga cabsi qabo qeybo ka mid a dalka. In ka badan 25 tuulo oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa saameeyey fatahaado cusub, waxaana kooxda Al-Shabaab ay biyaha webiga kusii daayeen beeraha dadka halkaasi ay ku tacbanayeen. Dowladdu waxay sheegtay inay heegan gelisay hay-adaheeda gargaarka iyo howlwadeennada u tababaran howlaha gurmadka. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ku qabatay xuska maalinta caalamiga ah ee naafada. Waryaheena Aamino Xuseen Maxamed ayaa ka waramaysa.
Munaasabadani ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Haweenka ee Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ahayd mid lagu xuseeyey maalinta naafada adduunka oo ku beegan 3-da bisha Diseembar, sanad welibana laga xuso caalamka iyo Soomaaliya. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka. Cabdulaahi Cali Xasan oo ah xubin ka socda golaha naafada iyo guddoomiyaha golaha naafada qaranka Sayid Cali Cabdulaahi ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan maalinta naafada adduunka.
Rabaa inaan ugu baaqo dadka naafada ah laba qodob oo si gaar ah aan rabo inaan lagu wacyigeliyo maanta, kadibna ay rabaan in aan ka codsan lahaa inay u istaagaan. Midda koowaad waxay tahay, dalku doorashuu gelayaa, isbeddelaa imaan doona. Doorashada waa inaan door ku yeelanaa, sharciga la qorayana waa inaan door ku yeelanaa.
Laakiin adduunyada waxaa la isdheeryahay maskax iyo aqoon bis, intaasaa lagu kala horumari karaa maane xoog weyne iyo wax lagu kala horumari karoo kale ma jirto. Haddaad wax barato, runtii waxaad la wadaagi kartaa ummad adigoo gurguranaysaad la wadaagi kartaa.
Wasiirka xogeenka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya Samre Ibraahim Cumar ayaa waxa ay sheegtay in wasaaradda haweenka ay mar waliba garab taagan yihiin dadka naafada ah.
Imaanay waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisii in Ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqay dalkoona nabada nagu gaarsiiyo, si qurux badanoo saan ka weynna aan isugu imaan doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadka walaalaha naafadana Waxaan mar walba idinku dhiirigelinaynaa, idin sheegaynaa in si haqar la-aana ay wasaaraddu, Wasiir Deeqa Yaasiin iyo anigoo wasiir ku-xigeenkeedii ahba, aan waxba idinkaga xaqranin oo waajib ay nagu tahay.
Ugu dambeyn ayaa wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Soomaaliya Deeqa Yaasiin ayaa sheegtay in wasaaradda ay wado dadaalo badan oo ay ku dooneyso in wax badan loo qabto dadka naafada ah. Sidoo kalena waxay ka codsatay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk Soomaaliya in ay badiyaan wacyigelinta dadka naafada ah si bulshada kale ee wax ugu qabtaan.
Oo sharciga naafada ah, dadka naafada xuquuqdooda in aan gelino wada tashi. Sidaad u jeediin, xuquuqda dadka naafada ah meel alle meel kasta ayay ku jirtaa: xuquuqdooda caafimaad, xuquuqdooda waxbarasho, xuquuqdooda ay u leeyihiin in warbaahinta ka baxaysa wadanka inay dadka dhagaysan karaan, sida dadka dhagoolahoo kale. Maanta waxaa agteyda taagan wiil dhalinyaro ah oo ku takhasusay gudbinta dadka dhagaha la in uu maaragtay informationka gaarsiiyo iyo waxqabadka iyo waxyaabaha socdo uu ka shaqeeyo. Waxaan la hadlayaa wasiirka warfaafinta sidii muwaadiniintaas ee dhagoolaha ah ay ugu yaraan maalintii ay u heli lahaayeen in ay maaragtay warbaahinta ka baxaysa SNTV iyo Raadiyo Muqdisho ay u heli lahaayeen in ayagana la gaarsiiyo. Marka saa ujeediin, maalinba maalinta ka dambeysa xuquuqda daryeelka dowladdu way soo badinaysaa, innagana waa mas-uuliyad kulligeenna wada saaran.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada caasimada ee Muqdisho kusoo gabagabaysay wadatashi ku aadanaa la dagaalanka fikradaha xagjirka ah. Waryaheena Deeqa Maxamed Axmed ayaa qodob wareedkan inoo haysa.
Kulankan wadatashiga oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana socday muddo 3 maalin ah, ayaa looga hadlaya xagjirnimada iyo sidii looga hortegi lahaa fikirka qaldan ee kooxaha argagixisada ay ku qaldaan bulshada. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamul goboleedyada dalka. Xiritaanka kulanka ayaa waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jubbaland, Doctor Aadan Ishaar, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa mowduuc ballaadhan weeye runtii oo mugle, rajaynaynana wasaaraddu tawsiyaadka iyo dardaaranka ka soo baxay shirka inay qaadan doonto oo muggiisa la siin doono haddii aan laydmo.
Wasiir ku-xigeenka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cusmaan Aadan Dhuubow, oo ugu dambeyntii soo xiray kulanka wadatashiga ah ee 3da maalin socday, ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha kulankaasi in fikirka xagjirka ah ciribtirkiisa mid laga noqdo.
Hawshan aadka looga hadlaya ama isqabsigeeda leh ama tadarufka noocyada kala duwan ee tilmaanta lehba, intiiba waqtiga ay kollay bilowdeen iyo ka hortageeda iyo nolosheenoo dhan meesha ay ku sugan tahayba, in haddii kolleyba sida Allah subxaana wa tacaala dardaarankiisa meel kastaba naga siiyey qowlka Alle, waxaan u malaynayaa inaan natiijadeeda la gaarayo. Laakiin waxaa na galay waa garan karnaa, waa gaabis badan oo dhinaco badan leh in ayna taabatay. Howlaha socda ma aha howl si gaar ah qofna looga abaalmarinayo ama qof si gaara loo leeyahay, laakiin amuurtan taagan runtii waa mid mas'alo ah, waana xaajo u baahan qof kasta oo Soomaali ah oo waxgarada oo aqoon-yahana ee kuwa jooga iyo kuwa bannaanka naga joogaba. Waa waajib saaran oona wada saaran. Maxaa yeelay Soomaali ahaan markii la eego, waxaan degannahay buqcad aada wanaaggeeda u leh oo Ilaahay looga xamdiyo.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa ku baraarugsan dhibaatada ay leedahay in argagixisadu fikir qaldan ka dhaadhiciyaan da'yarta Soomaaliyeed, islamarkaana waxaa socdo wada tashiyo looga hadlayo ka hortagga fikirkaasi qaldan oo ka hor imaanaya diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa galabta magacaabay qaar ka mid ah golaha wasiirada, isagoo isku shaandhaynna ku sameeyey wasiirada qaarkood. Waryaheena Cabdiraxmaan Wadan ayaa warkan kasoo diraya Jowhar.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdiwaare ayaa isku shaandhayn waxaa loogu sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, iyadoona wasiiradaasi ay ka mid yihiin wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cabdiqaadir Aadan Jeelle oo xilkaasi laga qaaday, waxaana sidoo kale xilkaasi loo magacaabay xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre oo horey u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxaa xilkaasi laga qaaday wasiirkii wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona mas-uul cusub xilkaasi loo magacaabay. Afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Daa'uud Xaaj Ciro ayaa warbaahinta kaga warbixiyey isku shaandhaynta lagu sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Hirshabelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idinla wadaagayaa wareegto madaxweyne oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Dr. Maxamed Cabdiwaare, waxayna u qoran tahay sida tan: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabelle, xafiiska madaxweynaha. Wareegto madaxweyne. Ujeedo: isku shaandhayn golaha wasiirada. Markaan arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan qodobada 56aad iyo 57aad, markaan garwaaqsaday in loo baahan yahay dardargelinta howlaha amniga, adeega bulshada iyo horumarinta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaan soo saaray isku shaandhayntan kooban. 1, Mudane Cabdulqaadir Aadan Jeelle waxaa laga qaaday xilkii wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana xilkaas loo magacaabay xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre. 2, Mudane Cabdiweli Maxamed Cabdi, wasiirka warfaafinta ayaa laga qaaday, waxaana loo magacaabay Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Axmed, wasiirka warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka. 2, 3, Xildhibaan Abuukar Macalin Rashiid waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha hubka dhigista iyo dhaqan celinta. 4, Mudane Cabdirasaaq Aadan Geedi waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha qorsheynta iskaashiga caalamiga ah. Wasiiradan cusub xilkooda Allah la garab galo. Wareegtadan waxa ay dhaqan gelaysaa marka uu seexo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Dr. Maxamed Cabdiwaare, waa uu naseexay oo sidaas ayay ku dhaqan gashay.
Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Shir looga hadlayo horumarinta ganacsiga dalalka Geeska Afrika ayaa maanta ka furmay wadanka Jabuuti. Waryahayaga Mikail Rashiid Barre ayaa warka nooga soo diray caasimadda Jabuuti.
Shirkan looga hadlayo horumarinta ganacsiga wadamada Afrika ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka socota Qaramada Midoobay, urur goboleedka IGAD oo uu ka joogo xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, iyo sidoo kale waxaa kasoo qayb galay guddoomiyeyaasha guryaha ganacsiga ee wadamada Afrika qaar ka mida. Waxaa sidoo kale shirkan kasoo qayb galay ganacsato kala duwan oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee Afrika, waxaana si gaara shirkana diiradda loogu saaraya sidii loo heli lahaa isdhexgal dhinaca ganacsiga oo Afrika yeelato. Taa waxaa dheer in ayana lagu soo daray shirkani arrimaha looga hadlayo sidii loo heli lahaa fududaynta ganacsigaasi, sida wadooyin iyo tareenna ka qayb qaata sidii Afrika ay wax isugu gudbin lahayd gudaheeda. Isku ganacsiga gudaha Afrika ayay madaxda qaar waxay tilmaameen inay tahay ahmiyad aad u weyn marka loo eego dhaqaalaha ka soo xaroon kara oo lagu tilmaamay inuu noqon karo lacag balaayiin doolara. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray sidii door lixaadle looga qaadan lahaa dhiirigelinta ganacsatada wadamada Afrika, iyaga oo loo marayo qaybaha kala duwan ee dowladaha Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, iyada oo la tilmaamay in isku gudubka wadamada Afrika ee dhinaca ganacsiga uu noqon karo qodob muhiim u ah horumarka wadamada Afrika iyo in lala dagaalo faqriga iyo shaqola'aanta intaba. Gudoomiyaha guriga ganacsiga ee Afrika Yuusuf Muuse Dawaale oo aanu wax ka weydiinay ahmiyadda shirkan uu leeyahay ayaa waxa uu ka warramayaa shirkan iyo waxyaabaha sida gaarka looga hadlay.
Shirkan waxaa lagaga hadlayaa suuqa xorta ah ee Afrika, waxaana iskugu yimiday dad badan oo dibadda ka yimiday oo martino ah. Annaka rugta ganacsiga ee Jabuuti iyo rugta ganacsiga ee Afrikaanka Banafrikaanka ee sanadkan aan madaxa ka ahay ayaa iskaashatay si ay u wacyigeliso baacmushtarka amba dadka shirkadaha gaarka leh in aan ka qayb qaadano suuqa laga hadlayo la leeyahay 1,2 milyaar oo qof iyaa laisku gudbin karaa Afrika gudaheeda wixii badeecada amba wixii maxaan ku dhahaaye baacmushtar.
Shirkan looga hadlayo horumarinta ganacsiga wadamada Afrika oo socon doona muddo dhowr cisho ah ayaa ahmiyadda gaarka oo laga leeyahay waxa ay tahay sidii loo heli lahaa isku xirnaansho ganacsi iyo weliba isdhexgal dhinaca ganacsiga ee wadamada Afrika. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed,
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa la kulmay wafdi ka socday dowladda Finland oo ay ka wada hadleen arrimaha dowlad wanaagga iyo qodobo kale. Waryaheena Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa inooga soo warramay magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday safaaradda Finland ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland. Waxaana sidoo kale wafdigaasi uu qaabilay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen qayb ka ahaa wakiilo ka socday hay'adda FCA oo ka mid ah hay'adaha inta badan ka shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaasina inta badan taageera maamul dhisidda degmooyinka Koonfur Galbeed. Kulanka wafdiga iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo sidoo kale ay fadhiyeen qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga hadlay mashaariic dhowr ah oo dowladda Finland ay ka fulisay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sida ay ugu faa'iidaysteen bulshada. Waxaana sidoo kale ay ka wada hadleen sidii loo kordhin lahaa mashaariicda dowladda Finland ay ka wado deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaas oo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada iyo sidoo kale dhismooyinka golaha deegaanka degmooyinka Koonfur Galbeed. Kulanka oo muddo saacadaha socday islamarkaasina looga hadlay ajandayaal dhowr ah ayaa markii soo cidlaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Malaaq Abuukar, waxaana uu faahfaahinaya waxyaabihii kulanka looga hadlay.
Mayleerahay wafdi ku socda safaaradda England, safaaradda Finland iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland iyo saas oo kale hay'adda FCA xubno ku socda iyo booqasho koyna caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Baydhabo. Wayna kulankaas la waladana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay kulan eed muhiiman oo mayleerahay ku warqaadayaan barnaamijyo ku fulayaan hay'adda FCA iyo wadanka Finland oo taageeray iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale safaaradda. Xubnahaas oo mayleerahay booqashada ka koobanaytay dabagal barnaamijyadii hore intan ku fulayaan oo kumid ah Koonfur Galbeed iyo kumidayaan dhismaha golaha deegaanka iyo ku taageerayaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo xaaladihii meeli marahay iyo sidii lan kordhi lahay barnaamijyadaas. Saas oo kale mayba ku taageerayaan dhinaca waxbarashada oo eed muhiim ayana mayleerahay hay'adda FCA iyagoo mayleerahay mas'uulku ah wadanka Finland iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waxbarashadaas oo muddooyin ilaa dhowr sano ilaa 2 sano ku socday oona ini taageerada dhinaca waxbarashada kordhiyaan eedna muhiim ah mayleerahay madaxweynahana eedan tixgeli masaan ku codsaday dhinaca waxbarashada Koonfur Galbeed ini muhiimad gaaran ah madaxweynaha sidii bulshada Koonfur Galbeed ka heli lahayd waxbarasho oo mayleerahay beeslaan mise free saas oo kale dhinaca caafimaadka oo iyona ku taageerahayaan iyo saas oo kale dhinaca mayleerahay adeegyada dawladda sidii lan deersi lahay. Waxay kulan eed muhiim ah madaxweynaha iyo wafdigiis la qaadeen. Wayba madaxweynaha warbixin ku siiyay xaaladda guud ahaan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale mayleerahay horumaradii la sameeyay briefing oo mayleerahay ku sii. Saas oo kale iyona mayleerahay way ballan qaadeen aniga Koonfur Galbeed ka dowladda Finland iyo safaaradaba anay tixgelin gaara sii doonaan baahiyaha ku jira dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, bay.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay xuska 10 sano guuradii kasoo wareegatay qarixii lagu gumaaday arday, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo 2009kii maanta oo kale ka dhacay hoteelka Shamo ee magaalada Muqdisho. Warbixinta waxaa inooga diyaariyay Axmed Cali Kaaye.
Munaasabad ballaaran oo lagu duceynayay walaalihii mas-uuliyiinta, ardayda qalin jebinaysay, waalidiinta iyo wariyaasha isugu jiray ee cadowgu ku dila qaraxii hodhelka Shaamow ee magaalada Muqdisho 2009kii 3dii Disembar ka dhacay oo maanta laga joogo muddo 10 sano ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin iyo ardayda jaamacadda Banaadir. Qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Banaadir haatan wax ka barata islamarkaana dareensan muhiimadda ay u lahayd jiilka soo koraya dhacdadaasi xanuunka badan inaysan sababin inay xiranto jaamacadda Banaadir oo 10 sano kadib soo saartay arday aad u fara badan ayaa waxa ay u duceeyeen walaalihii halkaa ku geeriyooday. Brofesor Maxamed Maxamuud Bidey, guddoomiyaha jaamacadda Banaadir oo ka mid ahaa dhakhaatiirtii ku dhaawacantay qaraxaasi, ayaa ka sheekeynaya dhacdada xanuunka badan ee maalintaasi ay la kulantay jaamacadda Banaadir.
Runtii taariikhdu waa wax mataqaana aada muhiim ah weeye, waa wax lagu cibro qaato weeye. Waxaa la yidhahdaa lesson learned, in wax laga barta ayaa la rabaa. Dhibkaas soo dhacay inuusan mataqaana aan la hilmaamin. Dadkii meeshaas mas-uuliyiintii ku geeriyootay oo runtii u taagneed horumarinta dhalinta Soomaaliyeed Siday ugu suubi lahaayeen mihnad iyo waxbarasho aada u samayn karaa. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhibka maantaasi dhacdo waxay ahayd maalin mataqaanaa maalin aada muddo muruga badan. Kulli nafsi daaqitul mawt, waa la dhimanayaa, laakiin waxaa la rabaa inaan la isdhiibin, inaan mataqaanaa arrinta siday tahay loo qaato.
Profesor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka mid a golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, islamarkaana ka mid ah aas-aasayaasha Jaamacadda Banaadir, maalintaasi marka uu qaraxu dhacayay waxa uu jeedinayay khudbaddiisa ugu talagalay ardayda. Waxa uu ka sheekeynayaa dhacdadaasi xanuunka badan iyo 10 sano kadib Jaamacadda Banaadir halka ay gaartay, isagoo mahadcelin u jeediyey aasaasayaasha iyo maamulka Jaamacadda Banaadir.
Waxaan rabaa inaad xasuusiyo Jaamacadda Banaadir maalintaas waxay maraysay dafcadii labaad baan leedahay oo medicinka. Haddaan soo xuso, 3 beri ka hor waxaa loo dabaaldegay xuskii qalinjabiyaasha oo 630 ahaa, waxayna ahayd dafcadii 13aad waxaa qalinjabinaya haddaan qaldanayn. Marka waa garan kartaan dadaal kuliyadaha kalena waa saas, waa injeeriya, waa muxuu ahayto agraria ha noqoto beeraha iyo muxuu ahayto xoolaha, balse kuliyadihii ahaa markaa ilaa afar shan ahaa maanta waxay joogaan 11 kuliyadood.
Waa tashi ku saabsanaa arrimaha waxbarashada iyo siyaasadda waxbarashada Galmudug ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda waa maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waryaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaana warkan halka inooga soo diray.
Shirkan oo ku saabsanaa siyaasadda waxbarashada Galmudug iyo hagiddeeda ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay ayna ka qayb galeen bahda waxbarashada kuwa oo ka kala yimid deegaanada Galmudug. Waxaana iska kaashaday qabashadiisa wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo hay-adda CARE oo caawinaysay intii hawshani ay socotay. Cabdulqaadir Xasan Warsame oo madax ka ah xafiiska hay-adda CARE ay ku leedahay Galmudug ayaa waxa uu ka warbixinayaa sida ay ugu suurto gashay, waxa uuna uga mahad celiyey wasaaradda waxbarashada Galmudug sidii howlahani ugu dhabar adeegtay intii ay soconayeen, islamarkaana waxyaabo fara badan looga dooday.
Maanta madasha waxaan u joognaa inaan aan shaqo soo socotay muddo oo ku saabsaneyd habka loo hagaajin lahaa policygii wasaaradda waxbarashada oo muddo 9 bilood hore usoo socotay ayaa maanta rabnaa inaan soo afjarno oo soo xirno. Maanta laga bilaabo waxaan la geli doonaa implementationkii policyga. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasaaradda waxbarashada Galmudug uu u horeeya wasiirka wasaaradda Axmed Deeq iyo agaasimaha wasaaradda waxbarashada Axmed Nuur iyo madaxa policyga iyo planningka wasaaradda waxbarashada Iimaan. Sidoo kale waxaan rabaa madashan inaan uga mahadceliyo consultantigii howshaan soo waday muddada dheer, Cabduqaadir Cusmaan, oo asagana maanta ay shaqadiisu ugu eg tahay oo maaragtay shaqada qurux badan uu ku soo bandhigay validation workshopkii aan u fadhinay maanta.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Axmed Deeq Cabdi Maxamed ayaa isna waxa uu ka waramay shirkan lasoo gabagabeeyey iyo faa'iidada uu u leeyahay wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo sidoo kale bahda waxbarashada, taas uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya la raaci doono siyaasadda la isku raacay ee waxbarashada Galmudug loo jihaynayo, maadaama laga dooday maalmihii lasoo dhaafay.
Waxaa farxad noo ah galabta inaan communiquegan aan ku qabano caasimadda Dhuusamareeb, taasoo ka turjumaysa in yacni siyaasaddii waxbarashada runtii muddo dheer lasoo waday inaanu galabta halkaan rabno inaan ugu xafladeyno, taasoo runtii aanu rajeynayno inay wax weyn ka tari doonto inaanu helno waxbarasho loo dhan yahay oo dadka reer Galmudug oo dhan ay u dhan yihiin, taasoo aan runtii aanu rabno inay dhaxal u noqon doonto mustaqbalka iyo jiilka soo socdo. Runtii waxa weeyaan wax weyn ay ka bedeli doonto haddii Ilaah yiraahdo. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo runtii hay-adda CARE oo runtii muddadii aan hawshaan wadnay gacanta ku haysay, iyo consultantiga Cabdulqaadir Cusmaan oo runtii waxa weeyaan shaqo runtii aad iyo aad u muhiimsan ka qabtay, iyadoo runtii loo tababaray muxuu ahaa shaqaalaha wasaaradda oo dhan sidii u fuli lahaayeen siyaasaddan una dabaqi lahaayeen. Waxaa kaloo runtii wada tashi dhammaystiran lala yeeshay bahwadaagta waxbarashada.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Odayaasha dhaqanka magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jirto dib u dhiska Galmudug. Waryaheena Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka Xeraale ayaa dowladda Soomaaliya taageero ugu muujiyey dhismaha maamul midaysan oo loo dhan yahay oo yeeshaan bulshada Galmudug kadib kulan ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho. Waxayna kusoo aadeysaa iyadoo haatan ay socoto xareynta xubnaha soo xulaya xildhibaanada cusub ee ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee Galmudug. Gudoomiyaha degmada Xeraale Bashiir Daahir Yuusuf Dhigabadan oo ka mid ah dadkii ka hadlay kulanka ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin xubinta ugu jirta odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xubnaha baarlamaanka cusub.
Dib u heshiisiinta Ra'iisul Wasaare Khayre iyo madaxweynuhu iyo Mahad Cawad dadka ay ugu horeeyaan iyo xildhibaanadanada dhammaantood, qodobka siyaasadda waxaa la isla qaatay oo dib u heshiisiinta qodob ka ahaa siyaasiyiinta qaranka iyo dowladdu inay heshiin ee leeyihiin iyagu oo ay siyaasadda qaranka iyo iyagu ka wada hadlayaan. Go'aankii ay ka soo saareen waan ku qanacnay. Waa go'aankii dadka dhibaataysan kala celinayay. Sida ay u soo saareen baan ugu qanacnay.
Xildhibaan Cabdiweli Aadan Cabdi oo ka mid ah golaha wakiilada Galmudug ayaa dhinaciisa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal ku bixisay sidii loo yegleeli lahaa maamul loo dhan yahay, hase yeeshee qaybaha kala duwan ee bulshada looga baahan yahay inay garab istaagaan dowladooda.
Waxaan soo dhoweynaynaa go'aankii taariikhiga ahaa ee siyaasiyiinta heer federaal, heer maamul goboleed, aqoon-yahanada, dhallinyarada, nabadoonnada, ugaaska, go'aankii la wada qaatay ee ahaa in dib u heshiisiin qaran loo sameeyo reer Xeraale waa go'aan taariikhiya.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay taageereen waxqabadka duqa magaalada Minneapolis ee xarunta gobolka Minnesota. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil wariyahan ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Kulan loogu magac daray shaah iyo sambuus oo lagu taageerayay loogana mahad celinayay shaqadii uu qabtay inta uu xilka hayay saaxiibka Soomaalida, duqa magaalada Minneapolis, mudane Jacob Frey, iyadoo ay xafladaasi kasoo qayb galeen haldoorka jaaliyadda Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen Hibo Maxamed Nuur, Hibo Nuura, Cabdi Bile Cabdi, mas-uuliyiin laga soo doortay gobolka Minnesota iyo degmada, madax ka socotay Soomaaliya oo uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, mudane Cabdulaahi Maxamed Xasan, ganacsato ayaa lagu qabtay hoolka Safaari ee dhaca bartamaha magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Mas-uuliyiintii goobta ka hadashay oo kale ahaa xildhibaan Maxamuud Nuur, guddoomiye Cabdi Warsame, agaasime Cali Geni, guddoomiye Siyaad Cali, guddoomiye Sharmaarke oo ay dhex martay wada shaqayn duqa magaalada Minneapolis, mudane Jacob Frey, ayaa isla qiray inuu saaxiib lowla yahay Soomaalida, waxayna ka codsadeen inay garab istaagaan kana shaqeeyaan sidii uu mar kale xafiiska dib ugu soo noqon lahaa.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galay munaasabadan qiimaha leh aynu halkan maanta inagoo isku duuban ku taageerayno duqa magaalada Minneapolis, Mayor Jacob Frey.
Waa saaxiib qowmiyadda Soomaaliyeed oo magaalada Minneapolis degan, gaar ahaan gobolka Minnesota degan. Waa siyaasi isku daya inuu mujtamaca uu matalo o dhan uu barto oo dhaqankooda barto, afkooda barto.
Magaalada Minneapolis dadkeena degan oo Soomaaliyeed aad baa iskugu xirannahay. Maanta meeshaan caawa waxaa ka muujinay inaa taageersannahay duqa magaalada.
Maanta waxay ahayd taageerid loo muujinaya xagga siyaasad ahaan oo duqa magaalada hooshuu u hayo bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan in lagu mahadcelinayo oo lagu taageerayo bay ahayd xafladdan.
Runtii aad bay maaragtay sharaf noogu ahayd inaan maaragtay ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan leh oo sida aadka loo agaasimay. Xafiiska duqa magaalada iyo xafiiska Congress Ilhaan Cumar wada shaqayn dhow ayaa ka dhaxaysa.
Waa saaxiib dhab ah runtii oo Soomaalidu leedahay.
Muddo 27 sano ah ayaanu isnaqaanay, deris ahayn, saaxiibba ahayn, dariiqyada iyadu meelo badan iska jareen. Marka runtii dadkii iguna soo dhiirigeliyey magaaladan inaan soo dego ayuu ka mid ahaa, isaga iyo siyaasiyiintiina kale iyo dhallinyaro badan oo la shaqaysa.
Waa ku mahadsantihiin dadka ka soo qayb galay xafladdan loo suubiyey mayorka, Mayor Frey, iyo dadka kale.
6 sano ka hor waxaynu ka bilownay Cabdi Warsame bay ahayd kambeynadii ugu horreeyey, laakiin caawa miro dhalkeedii baad arkaysaa ummadda Soomaaliyeed meesha ay marayaan.
Caawa waxaanu soo dhaweyneynaa maayarka ee magaalada Minneapolis oo dhan Soomaalidu raalli ka wada tahay.
Gudoomiyaha howlaha guud iyo gaadiidka xafiiska duqa magaalada Minneapolis, ahna isku xidhaha hay-adda guryeynta iyo magaalada Minneapolis, mudane Cabdi Saalax Doonyare oo loo yaqaana Cabdiquduus, ayaa ka hadlay waxyaalihii ay qabteen xafiiska duqa magaalada.
Dadka Soomaalida waxyaalo fara badan baa runtii noo suurtagalay inaan hirgelino, oo ay ugu horreyso oo ugu weyn tahay inaan dardar gelino nidaam lagu xaqiijiyo lahaanshaha hanti suuqeed ay dadka Soomaalida leeyihiin.
Ugu dambeyntii, duqa magaalada Minneapolis, mudane Jacob Frey, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu dadka Soomaaliyeed xiriir dhow la yeesho, islamarkaasna uu ka shaqeeyo danahooda.
It's a great honor to be here with distinguished members of our Somali community. It's a great honor to have their support. It's no secret, but the Somali community was very instrumental behind my election.
Wuxuuna si gaara ugu mahadceliyey duqa magaalada Minneapolis, mudane Jacob Frey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo iyadu si dhow ula shaqaysa Soomaalida iyo madaxda ay doorteen.
To Somali National TV, it's an honor to talk with you tonight. Thank you so much for everything that you do to make our country wonderful. I am a believer that America is wonderful and our city of Minneapolis is extraordinary because of the beautiful diversity we have. We view that as a form of strength. And I'm so proud to have you here and love to be your friend as well. Barasho wanaagsan.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Dhaqanka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniga Cumar Xasan Cali oo warka idiin soo jeedinayay, dhammaan saaxiibadii warka igala qaybgalaba, daawadayaal, tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.